Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israel iyo Xamaas 7dii bishii Oktoobar 2023, waxaa khasaare xoog leh uu kala gaaray labada dhinac. Khasaaraha ugu badani waxa uu gaaray dadka rayidka ah ee reer Falastiin oo ay dhimashadoodu sare u dhaaftay 34,000 oo ruux, halka kumanaan kale ay dhaawacmeen, sidoo kalena daraasiin badan oo nolol iyo geeri toona lagu waayay. Sidoo kale macluul baahsan iyo burbur lixaad leh ayaa ka dhalatay ka dagaalka oo bishii sideedaad si xiriira uga socda. Gargaarka bini-aadanimo oo gaarina waa mid xadidan. Dadka Israa'iil waxaa dagaalka soo gaaray khasaare baaxad leh oo naf iyo maalna, waxayna maamulka iyo dadweynaha wajahayaan jahwareer siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo xoog leh. Ka sogow ciidanka faraha badan ee qalabka militari oo ay Israa'iil dagaalka ku weyday, waxaa jira kumanaan askarteeda kamid ah oo cudur nafsaani ah ka qaaday dagaalka, siday warbaahintu kasoo xigatay ilaa caafimaad oo gudaha Israa'iil ku sugan. Ku dhowaad 10,000 oo ka tirsan militariga ayaa dagaalka dhimir ahaan ugu waxyeeloobay tan iyo markii ay Israa'iil weerarka dhulka ah kusoo qaaday Gaza bishii Oktoobar 2023. Si kastaba ha ahaatee, duulaanka Israa'iil ee Gaza oo galay bishii sideedaad ayaa ilaa iyo hadda u muuqan mid ay guulo la taaban karo ka gaartay, balse waxyeeladeeda iyo gurmadku waxay u dhacayaan dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Anfacaadan Raxanreeb, Muqdisho.